Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti fayli guulidayaal dhigmaalayaal, waxaa ka dhawaada barnaamijka Araysan Wardareersan TV warteelka laay saasato idaad warteelka laadi maalin weli markale kule maalinta jamaade haanyagodo dargoronaysan guulu doona unasiin kaan waliba kumada Real Madrid waliba guul dahabi markaasi ku diirtay ee Barcelona, iyadana markaasi hogaanka horyaalka liiga iyada markaasi sii dheereystay. Barnaamijka ka guuli doona saasato ka dhigmaala doona. Sidoo kale Guardiola iyo waliba Siding Andrey Arsenal kureed ee guuldaradii Aston Villa. Barnaamijka ka guuli doona saasato ka dhigmaala doona saasato Vini Jr iyo Sohoreylan aragnusan aflagaada hidiga daayarka Lamine Yamal antariga guda jiray ee kulanka El Clasico. Barnaamijka ka guuli doona saasato ka dhigmaala doona saasato mustaqbalka aryaasha kala geliyadana Liverpool durbubiyeeda bedel iyo qorshayahayd. Barnaamijka ka guuli doona saasato ka dhigmaala doona. Sidoo kale Vini Jr ayaa farin uusan diray taageeraalka Real Madrid kureed ee rabshaday ee kadhiyaal Clasico. Barnaamijka ka guuli doona saasato ka dhigmaala doona. Intaasantiani korortiyo guuli doona barnaamijka inta ku jiran waliba sina dareersii doonaan oo Bashiir Maxamed Cabdullaahi dhana Cameron in farsamay doona walaal Cabdiasiis ha ka dhawaada korko kale iyo gafasan. Waayahay guulidayaal dhigmaalayaal, hanisnagdo fayl waa maalinimo asnin taaragdaniyada ka beegantay 27 bilo Oktoobar sanadka 2025. Intaas baxayna qodobadii ciyaarahan ingada door goranay haatan ha ka dhawaadayo gafasan. Ka bilaaway Real Madrid iyo weliba guuldahabiya markaasi ku diirtay Barcelona, iyadana markaasi hogaanka horyaalka liiga sii dheeraysatay. Kooxda Real Madrid iyo weliba sii hoojiday hogaanka horyaalka liiga kureed ee markii 2-1 iyadaga ka adkaatay Barcelona kulankii iyo weliba xaqiiqisa badan ay xamaasada lahay oo kadhi garoonka Santiago Bernabeu. Guulan muhiimka ah ka dhiganta Madrid intiyeeda weeldhata 27 dhibood, meelo Barcelona ka noqotay kaalinta lamaad, iyadana markaasi 22 dhibood, taasoona fargagan dhaxay lamada kooxood iyo ka dhigaas inta 5 dhibood oo nadiif ah. Ciyaartan iyo weliba ee ka bilaawatay saxaar sare, iyadana markaasi lamada kooxood biyo muujiyan fadow adag oo ka fadaayan anti oo muujiyan kulanka caanka El Clasico. Daqiiqadii afaraad iyo weliba garsooraha ayaa markii hore rigoor us dhigay Real Madrid kureed markii Vini Jr us laadi xaalada ganaaca, balse kureed markii Redlan Firi rigooradaasi iyo nagatito markaasi offside go'aankan yalla ka nagday, taasoo sheentay intii ciyaartiyada ka dareertay iyadoona walgool landhalina. Barcelona iyo weliba markaasi cadaadiisa saartay daafaca Madrid, weliba fursadii fayliyada xilay da'yarka Lamine Yamal, balse toogashada halista haydiya dhinaga martay goolka, taasna markaasi gool nagana. Real Madrid weliba eeday hadlay goolka furitaanka daqiiqadii 22aad markaasi Kylian Mbappe uu qurux badan markaasi uusan dhali kubad baas dahabi markaasi ka helay hidaga Jude Bellingham ka hor Antalandirn goolkaasi Mbappe iyo weliba gool hore linka diiday offside, balse markaas general oo abasho lamada koox lama dhinaga dhinaba. Barcelona iyo weliba si degdeg markaasi iyadan ku jawaabtay, weliba daqiiqadii 33aad goolka barbara uu dhalay hidaga Fermin Lopez kureed mark baas uu ka helay hidaga reer England Marcus Rashford. Goolkaasi iyo weliba kor qaaday rajada Barcelona, balse anjarna wal markaasi muddo dheer kulanka hor dhamaadka qaybtii hore ayaa Jude Bellingham waliba waxay deganka firfircoon garoonka iyo markale uu saameyn ka weeldhaday kubadda madaxa ka taabsaday dhaawaca fudud, kaasoona hadeer iyadana markaasi iska dheeday agta Bellingham, kaasoona qabowga markaasi dhamaystiray. Waliba Madrid markale markaasi siiday hogaanka 2-1 daqiiqadii 43aad. Markii la hakanagadii qeybtii lamaad ee Madrid waliba eeday helay fursad kale oo dahabi kureed markii VAR markaasi xaqiijiyay rikoore, balse golaha Barcelona iyo waliba uu sameeyay badbaadin cajiib ee ka hor surumay Mbappe intuu soo dhalay goolkaasi lamaad. Intaas kureed ee Barcelona waliba la wareegtay kubadda iyadana markaasi iska diyaas intii xanagda ciyaarta kastaba xato daafaca Real Madrid waliba hay ku abaabulan oo adag meelo kooxda marar badan iyada markaasi ka hanjabaasi weerar rugan alise degdega. Mbappe iyo waliba Rodrigo iyo waliba Sasato Bellingham iyo waliba dhamaantii heleena fursado, balse goolaha Barcelona iyo Sasato daafacayaalka iyo isku caabisa geesinimo leh. Ciyaartan iyo waliba noqotay mid kacsan daqiiqad inka dambeeyay, iyadana markaasi Barcelona iska diyaas intii markaasi hele goolka barbaraha, laakiin nasiib darro la kulantay markii Pedri uu qaaday kaarka lamaad ee digniinta daqiiqadii 9aad, taasoo sheentay inta garoonka markaasi kubad Barcelona waana ka dhamaysata 10 ciyaaryahan. Markii garsooraha uusa afuufi dhamaad farambada dhamaadka garoonka Santiago Bernabeu iyo waliba galgeliyay Real Madrid waliba eeda xaqiijiday guulgaari ee markaasi eeda ka hoojiyaas hogaanka horyaalka, meelo Barcelona markaasi wajahday niyad iyo waliba cadaadis kordhiyaas oo ku saabsan awoodda tartanka xilli ciyaareedkan. Guulin iyo waliba muujaasasada Carlo Ancelotti markaasi uusan dhisay kooxda iska dheelitiran awood leh intii difaac adag ee markaasi sameeyay, isla markaana weerar halis ah sameeyay ee Kylian Mbappe uusa sato joog Mega waxaana soo markii iyo cadeeyeen.
Inta lafdhabarta kooxda meelo Barcelona in markaasi baahanta inta Real fiiri qorshaha kala tartamo korta Madrid xilli ciyaareedkan. Real Madrid waliba hadiyeeda hogaankeeda ka haysatay horyaalka league iyadoo markaasi leh 27 dhibood, meelo Barcelona iyada 22 dhibood ka jirta kaalinta labaad ee farqiga 5 dhibood ee muuta inta sabalan markaasi haddii qaab ciyaareedka Madrid si ka dareer haada doonto ku markaasi walba lagu bedeli korna. Dhinaca kale, Guardiola waliba uusan dignin markaasi uusan diray Arsenal kureed guuldarada Aston Villa. Tababaraha Manchester City Guardiola waliba uusan sheegay inta kooxdiis weli iyada qeybka tartanka Premier League, inkastoo xataa dhibood iyo kaga dambeeyay hogaamiyaalka Arsenal. City iyo waliba xaliya beriya kaga guuldareystay Aston Villa aadi, taasoo markaasi afjartay sagaal kulan hariiri oo la badin tartamada dhan. Dhinaca kale, Arsenal iyo waliba ka adkaatay Crystal Palace, taasoo kulan qaadaas hogaanka miiska horyaalka. Natiijadan City iyo geliyay booska shanaad, iyadoona markaasi ka dambeeyay Arsenal, Bournemouth iyo Tottenham iyo weliba Southampton Line. Haba ahaato, Guardiola iyo City is hogaamiyay horyaal 9 sano gudaha iyo weliba sheegay intan janna waa markaasi cabsi soo gaba tartanka horyaalka Premier League iyo weliba hatusan muuqde mid kumada koonka xiisaha badan ee sanadooyinka ka dambeeyay, iyadoo markaasi kooxo badan si hogle markaasi inka bilowdeen xilli ciyaareedkan. Dhinaca kale, Vini Jr iyo weliba sohoreylan aragna markaasi usan ablaga ee hidaga daayarka Lamine Yamal inta laga guda jiray El Clasico, inta laga guda jiray kulanka El Clasico ka dhig Santiago Bernabeu, waliba amuuda intay xadaga Real Madrid Vini Jr uu ka faraxsan yahay qaab ciyaareedka daayarka Barcelona Lamine Yamal, isla markaana uu lamadan ciyaaryahan dhahamartay hadalo oo ku warbaahinta gudaha Spain waliba eedaha tabiiday inta waqtiga qeybtii lamaad ee Vini Jr socod markaasi usan ablagaaday Yamal is oneri kaliya kubadiya riidanka naga sameeya ma waxa wala ku bedeli korte kaliya difaac markaasi is kanagi. Hadalkan iyo waliba muuqda inta markaasi sa dhaleecaan ku aadan Yamal oo ka adkaada inta ka abuur khatar amaba ka muuqda qeybtii hore weerarka Barcelona, iyadoo markaasi Real Madrid safar markaasi in ka xakameeyay. Waliba la sheegay inta xiisada hore in hay timid ka dhaladaas hadalo Yamal uu sheegay kahor kulanka, kaasoona fasir lan fasira inta iska dhiirigeliyay kooxdiisa iyadaha ka bandhigtay ciyaar sare, taasoona waliba muuqatay inta ka dharafa Vini Jr. Dagaal kooban oo ka dhigay daqiiqadan ka dambeeyay markaasi muuqdaas inta Vini Jr markale uusa hadalo ka dhan Yamal uusa ka tuuro, taasna sababtay inta ciyaartoy badan markaasi hafargeliyaan dhacdadan. Tababaryaalka lamada kooxood iyo waliba dagaalka iyo dejiyeen, balse dhacdadan iyo waliba hatee to mid to kanada korto godobo kulanka la ka xasuusado doona. Ilaa hata ma jirto war rasmi ah ku bahi Real Madrid iyo amaba Barcelona oo ku saabsan haddii arrintan la baara amaba tallaabo laga qaado doono. Si kastaba ha ahaato, xiriirka league iyo waliba aadi ahaan uusan baare dhacdooyinka noocan haddii la arag antiyo ku baahan anshaxa ciyaareed. Yamal iyo waliba uusa tumiisiyad jiraya wali isku mid kumid ah ciyaaryahanka mustaqbalka dhow ee Barcelona, meelo Vini Jr markaasi uu ka horey uusan ka aanbay ciyaar kulul iyo weliba saasato falcelin degdeg ee markii garoonka la rooga. Dhinaca kale, mustaqbalka Arnold iyo weliba shakila geliyay markaasi ee Liverpool durba bedel qorsheeyahay xilciyaareedkan. Liverpool weliba dhinaca kale iska rugdayadan markaasi hanbixin warar sheegan inta maamulka kooxda iyada wala asanta gaab ciyaareedka iyo weliba siyaasada weliba natiijada kooxda kulamada inkaga dambeeyay. Inkastoo shaqada tababarnimada reer Netherlands ama eeta haatan ilo gudaha kooxdii waliba sheegaan inta dulqaadka maamulka Liverpool usa afjarama doono haddii natiijooyinka kooxdan sida waan ku bedelna. Wararka kooxaha gudaha kooxda waliba tilmaamay inta hogaanka sare ee Liverpool is dhow markaas inay dareen xaaladii markaasi faladaha inta kooxda iyo muujida horumar muuqda toddobaadka hataa dareer, haddii si hoosan dhaayad markaasi koox ciyaartoy iyo siyaasadda natiijada waliba la rumaysan yahay inta la bilaabo kor qorshayaal bedela oo laga qiimeyn doono mustaqbalka tababarkan. Waliba la sheegay inta tababaraha Jurgen Klopp salam filaan markaasi uusan kanada kore kooxda Liverpool. Ilo ka dhow ee maamulka kooxda waliba sheegaan inta dood hordhaca markaasi horeenka dheeda ee guddiga maamulka Liverpool, taasoona ka saabsan qorshayaalka bedelka haddii Arnold markaasi kooxda ka walan ku bedelna kulamada hataa dareera. Waayahay guulida inta mayba waxaa kaa meeradaan ee barnaamijkii Aroos Ngurdare SN TV warteelka la saasato idaad warteelka dhaadi. Barnaamijka inta ku jar waliba siina diriir si anoo Bashiir Maxamed Abdullahi dhinaca kaamar in farsamay walaal Cabdiasiis. Barnaamijkan barnaamij lima inta dib kulmaan walba sin kutabaan sidaas iyo macna Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.